Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliya, waan idin salaamay meel walba dunida ka joogta. Kusoo dhawaada channelkayga, waa walaashin Ifrah Home Decor. Haddii taa marka ugu horeysa channelkaas soo booqatid, like hanaga iloowin, subscribe dheh, gambaleelkana furo si video kasta kugu soo dhaco markaan soo geliyo, insha Allah. Maanta arkaysaan meesha waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago video wax yar oo casriye eh Swedishka ay cunaan oo aad aad u fudud oo la dhahayo chokladbullar. Insha Allah intaas ayaa ka kooban tahay. Intaan ka sameynay step step ayaan idinkugu sheegi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Markii la socda. Marka asxaabteyda qaaliga eh, saa arkeysaan, inta waxaa inagu jirta 200 oo gram oo subag eh, laba xabo oo saddex qeyb ayaan usoo kala dhigay. Laba qeyb ayaan hadda isticmaalayaa, qeybtaas kale jabkaas kale gadaal ayaan ka isticmaali doonaa, insha Allah. Intana waxaa ku haysanaa mishaari, waa mishaarideeni caadiga ahayd, mishaari ama boorash saa u taqaaniin ayaan ku haysanaa oo koob oo mishaari ah waaye. Sidoo kale waxaa u baahan tahay kakao, insha Allah. Kakaoga hadaa haysatid aada u muhiim tahay because waa ingredientsiga aada ugu muhiimsan tahay inaad haysatid. Marka 2 qaando oo kakaoga ayaan ku darsan doonaa, waa shukulaato oo budo ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa vanilla sokor, qaandada yariista ah, oo qaando weynta ma qaandada kale yariista ah oo ku darsan doontaa. Arkeysaanba hadda oo buuxdo. Waxaa ku darsanayaa vanilla sokor. Sidoo kale waxaa u baahan tahay sokor, 4 qaando oo sokor ah oo weyn ayaa ku darsaday. Qiyaasta sokorta run ahaantii aday kuga xiran tahay, intii alla intaad rabtid ayaa ku darsanaysaa. Hadaa rabtid waa ka yarey kartaa, intaa rabtidna waa ku darsan kartaa. Marka intaas ayaa isku soo dardaray. Hadda saa arkayseen, gacmaha ayaa iska soo dhaqay. Inaa iska soo dhaqdo muhiim waaye, gacanta ayaa ku qasi rabaa. Marka insha Allah gacanta saas ayaa kula gelgelinaa wax kasto, butterkii iyo intaa isku soo dardarnay oo dhan ayaana hadda marka si fiican u xashi doonaa. Mana rabi inay biyo biyo iga noqoto ama iga jilicdo.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Saxaabteyda qaaliga ee saa arkaysaan, xoogaa yar ayaan soo xashayay, waan isa soo dhexgeliyey subagay iyo mishaaridiisa fiican ayaan isu dhexgelgeliyey. Marka hadda waxaa inoo dhiman aan ku darsanaynaa kafeyga. Kafeyga aada u jeclahay inuu ku jiro, wuuna carafo siinayaa, laakiin haddii aad rabin kafeyga waa ka dhaafi kartaa oo sidiisa waa ku isticmaali kartaa. Lacala hadaa ilmo siinaya, sidoo kale ilmaha kafeyga muu fiicno, marka caadi ayaad u sameysan kartaa. Marka insha Allah saa arkeysana hadda waan isku soo xashay. Wax yariis waxaa moodaa in uu iga adag yahay. Marka biyo oo yariis ada qaando yariis oo biyo ah ayaa ku dari doonaa mase oo wax yariis igu jilcanaado. Marka maasha Allah biyahan iyuusan kaaga badanin, hadduu biyaha kaa bato ma fiicno. Oo haddana si fiican ayaadana sii xashayaa si oo yacni kafeyga kusoo daray hadda inuu gudaha si fiican ugu galo. Oo weli xataa waxaan kasii raadinayaa in yacni ay ku jirto wax yaroo subag ee geesa. Subag hadduu yacni afka hadhowt ku galo ma fiicno. Marka hadda si fiican ayaa usoo hubiyey, waana diyaar. Waa kana saa u arkeysaan, bajaq miiga ahan oo biyaha miiga badaneen, adeegna ma ahan oo yacni waa fiican yahay, saas kala fiican wuuna kuuskuusmaa. Marka saa arkeysaan jabiriiriis ada xoogaa saa rabtid ayaa kuuskuusan kartaa. Yacni size hadaa rabtid waa yarey kartaa, hadaa rabtid waa badanin kartaa, waa weyney kartaa, aday kuga xiran tahay sida u kuuskuusanaysid. Marka waa soo kuuskuusaa adiga xoogaa yaryariis iyo waaweyn waa isku dari doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Kadibna qumbaha ayaan korka ugu shubaa. Sidoo kale markii oo saas ku noqdo xoogaa yariis, waxaa gelinaa filinjeerka si uu igu dhago oo yacni maasha Allah khatar kusoo baxo hadhowti. Chokladbollarka waxaan ila soo wadaagay waxay tahay waxa waaye wax cunto oo yacni casriye ah oo nyttigt ah waaye. Wax badan ma ku jirto oo fat ah ma lahan, waa wax oo natural ah oo aada loogu fiikeeyo. Swedishka ayaa caan ku ah, ayaka ayaa jecel oo saaid u jecel yihiin kafeyga iyo laba xabo geedka hadaa siibtid aaday kaaga mahad celinayaan, aaday u jecel yihiin. Marka anina waaba ka helaybo, markasta dukaanka kasoo gadi jiray, laakiin alxamdulilah waa bartay hadda.
Marka adinka ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Maasha Allah, inta taqaana way taqaanaa, intaan aqoonina hadda ka faa'iideysta. Waa aad iyo aad u muhiim u yahay, wuuna fiican yahay, casriye ahaantana aad ugu fiican yahay. Laba xabo ama hal xabo ama saddex xabo intaa rabtid iyo shaaxaaga soo ag dhigatid, waa casriye fuul ah, waana neatid ah, waayo waxa ku cayileysid ma ahan. Marka saxaabteeda qaaliga ee sa arkeysaan, hadda half ayaan soo kuuskuusay, inta u dambeysay ayaa idinla soo wadaagayaa. Markii aad soo kuuskuustid kadib, qumbaha alee dhexda ka gelinaysaa. Wax oo dhib badan ma ahan, waa wax easy, 15 daqiiqo unbuu qaadanayaa. Marka wax yas qumbihii ayaa korka hadda ugu marmarinayaa, kadibna waxaan gelinayaa filinjeerka. Waxaan rabaa wax yariis inuu iisoo adkaado, kadibna waan kasoo bixina oo qabow ii noqdo oo khatar eh. Marka galabta ku casriyeysana ku fiikeysan doona hadduu la yiraahdo. Waana ka helay, adinkana tijaabiyana ka heli doontiin ayaa rajeynaa.